Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunida ku bilaabay soo ugu horeysiiyay Sacuudi Arabia ayaa kooxda kubadda xulka qaranka waxay isku diyaarinayaan kol kale inay guul la cimaamtaan, iyagoo maalinta Sabtida ah ka hor imaan doona kooxda reer Poland ee dhowaan hubka iyo diyaaradaha dagaalka lagu soo galbiyey markii loo soo dirayay dalka Qatar, iyagoo laga baqayay in ciidamada Ruushka iyo kuwa kale ee seeryanaya Ukraine ay gantaal ku dhuftaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in kooxda qaranka ee wadanka Sacuudi Arabia la arkayay iyagoo tababaro heer sare ay isugu diyaarinaya si weyn, oo ay ka mid tahay baa layidhi markaasi in ay sidoo kalena ay doonayeen inay horta marka horeysaba labada ciyaarood ee soo socda ay badiyaan oo ay ka kala badiyaan wadamada Poland iyo Mexico. Dad badan ayaa hilaadinaya in Sacuudigu haddii uu Argentina jilbaha dhulka ugu xidhay inuusan biyo ka badoonin, markaana aysan waxba ku ahayn inay ka takhalusaan labadan kooxood. Si weyn ayaa loo arkayay iyagoon u nasanaynin sameynayaan ayaa layidhi jimicsi habeen iyo maalin ah. Waxaa la arkay iyadoo si toosa u dhex marayo coachkooda ama tababarahooda oo doonaya in ay guul ay keenaan. Kooxda The Green Falcons waxay u muuqdaan ayaa layidhi in ay sidoo kale inuu noqon doono ayaa kabtankoodu Salmaan Al Faraj, kaasoo noqon doona ayaa kooxda hogaamina doona kadib markii ay dhibaato xoogan soo gaadhay goor sii horeysay Alfaraj, laakiinse weli waxay u muuqataa ayaa layidhi in uu ciyaarta kusoo noqon doono. Sidoo kalena ciyaartoogooda Yaasir Al Shahraani ayaa la aaminsan yahay inuu dhaawac aada xoogan uu gaadhay, waxaase wararku ay sheegayaan in isaguna ciyaaraha dambe inuu kusoo biiro iyo in kale ay dhakhaatiirtu ay go-aan ka gaari doonaan, laakiin dhaawaca gaadhay oo qalitaan lagula sameeyey magaalada Riyaad ayaa sheegaya inay noqon karto baa layidhi mid sii adkaanas. Sacuudiguna waxa uu dhanka kalena sheegay inuu 700 oo milyan lacag gaadhaysa 2.64 bilyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah in ay ku maalgelin doonaan jasiiradda Taruud Island. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ay soo saartay wakaaladda wararka ee SPA ama la yirahdo Saudi Press Agency ah, wakaaladda wararka dalkaasi. Xaruntan oo ah mid kamid jasiiradaha quruxda badan ee gacanka Khaliijka ayaa waxaa la sheegay inay degan yihiin dad gaadhaya ilaa iyo 120,000 oo qof, waxaana la sheegay in ay sidoo kale la deji doono dad kale si diiradda loo saaro wax loogu yeedhay soo jiidashada dhinaca dadka ayaa la dalxiisayaasha. Iran waxa ay sheegtay in ay xaq u leedahay dagaalka ay ka wado dhinaca waqooyiga dalkaasi Ciraaq, oona xaq u leedahay inay istaafacdo, maadaama bay tiri in wadamada adduunka oo dhan ay xaq u leeyihiin inay istaafacaan. Warqad ay u dirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo Ciraaq ku eedeysay in aysan raalli ka ahayn in ay dowladdu iska celiso kooxo wax qarbuda oo kasoo gudbaya dhinacaasi. Dowladda Iran waxa ay qaaday howlgallo military oo lagu ugaarsanayo kooxda dhinaca waqooyi Ciraaq ku sugan. Maanaan haysan dooq kale oo aan ahayn inaanu daafacno naftanada iyo muwaadiniintanada, annagoo markaasi tix raacayna ilaalinta sharciga caalamiga, international lawga, iyo sidoo kale badbaadinta amniga qaranka, ayaa lagu yiri warqadda u gudbiyey xogyaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda Iran. Waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, sidoo kalena ay ogaadeen in hub aada u daran kooxaha Kurdiyiintu ay halkaasi kasoo waaridayeen, taasoo ku khasabtay ay yidhaahdeen in ay ka hortagaan. Malaayiin qofna waxa ay la sheegay in dalka Maraykanka ay adeeganayaan, iyadoo la filayay markii hore maadaama sicir bararka xoogan waddanka ka jira awgii ay yaraa doonaan balay dadka adeega doona. Haddana waxaa la sheegay in dad gaadhaya 166 milyan ay adeega doonaan oo ay dukaamada dalka Maraykanka ka dukaamaysan doonaan, iyadoo ciida Thanksgiving-ka ay qaateen toddobaadkan. Ayaa la sheegay in caawa adeegyadu ay noqon doonaan kuwii ugu badnaa oo dadku inta badan ay iibsan doonaan qalabka electroniga oo raqiisi doona iyo dharka, taasoo la sheegay inay dadku ka faa'iideysan doonaan Black Friday-da iibka loo yaqaano. Warbixin ay soo saartay hay-adda dhinaca la socodka wax kala iibsiga dalka Maraykanka iyo dhinaca tafaariikhda, The National Retail Federation NRF, ayaa ku sheegtay inay weli u muuqato in dadka Maraykanku ay doonayaan inay lacag badan ay wax ku gataan. Madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono howlgallada ka dhanka ah, ayuu yidhi, cadowga argixisada ay wadankiisa kusoo duulay. Erdogan wuxuu sheegay inaysan u jooji doonin dalabaadka iyo handadaada ka imaanaysa wadamada qaarkood, isagoo sheegay inaysan ka joogsan doonin kana lablabee karin inay xaqiijiyaan amniga dadkiisa ilaa aanu gebi ahaanba meesha ka saarno, ayuu yidhi, halista iyo cadowga nagu soo socda. Ma jooji doono halgankeena, ayuu sheegay Erdogan. Erdogan ayaa u ekaa inuu hadalkiisa uga jawaabayo warkii kasoo baxay aqalka dalka Maraykanka gaashaandhigga looga taliyay, The Pentagon. Inkastoo aysan xusin labada dal midba midka kale, haddana waxay u eg tahay in si markaasi dadban sheeda la iskula socdo. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa ku tilmaantay qadaf iyo meelka dhac warka kasoo yeedhay dowladda Faransiiska ee ku aadan in wadamada Afrika uu Ruushku ka baacsanaya Faransiiska. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maria Zakharova ayaa ku tilmaantay warka kasoo yeedhay France inay muujinayso inay meelka dhac ku sameynayaan qaaradda Afrika, sidaa daraadeedna Faransiisku uusan isagu u hadli karin iskana lahayn, ay yidhahdeen, qaaradda.
Emmanuel Macron, madaxweynaha France, ayaa dhowaan ka sheegay shirkii ka dhacayay magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisia in ay u muuqato in wadankiisa laga saarayo islamarkaana laga barakicinayo saameyntii uu ku lahaa qaaradda Afrika. Maria Zakharov waxay sheegtay in wadanka Ruushka weligii yaalihii uu fahansanaa dhibaatada Afrika inay ka dhalatay gumaystihii foosha xumaa ay geysteen kuwa qarbigu, sidaa daraaddeedna weli ay sii wadaan inay wadamadaasi bahdilaan. Afrika waxay leedahay dad u hadla, waxayna leedahay mas-uuliyiin iyo dowlado madax bannaan. Sidaa daraaddeed annagu waxaan ahayn kuwii Afrika ku caawiyey inay sidaasi noqdaan oo madaxnimo helaan. Codkooda ayay ku hadli karaan. Ma jiro dal u hadli kara qaaradan oo markay u hadlayaan iyagu maxay yihiin ayay isweydiisay. Waxay sheegtay in wadamada Afrika ay xaq u leeyihiin inay ciday doonaan cilaaqaad la samaystaan, ciday doonaan iska buriyaan, sida adduunka oo dhan ay yihiin. Amaanaal.